Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inaanu saldhigga milatari ee magaalada Berbera Imaaraadka Carabta laga siiyey kira ahayn, balse ay weydaarsadeen dhismaha waddada isu xidhaysa magaalada Berbera iyo Wajaale, dhismaha madaar cusub iyo arrimo kale. Sidoo kalena waxa uu wasiirku tilmaamay in dekedda magaalada Berbera lagu kireeyey lacag gaadhaysa 5 milyan, balse ay xukuumaddii hore sii qaadatay, sidaasi darteedna aanay ku jirin miisaaniyadda. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay dood habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, doodaasi oo lagaga hadlayey miisaaniyadda.
Waad ogeydo DP World iyo saldhigga Imaaraadka waan ka soo horjeeday. Nin dadka si dadban wax ugu sheegana waa tay. Iminka halkaa markaad ka hadlaysay dakhliga expenditure-kii waynu aragnaa, waa kale, way cadday. Miisaaniyadduna wayna hufnaataa, wax walba caddaysaa. Ilaha dakhligu inaga soo gelayaan waad sheegtay, labadaasi kuma jiraan, afkaagana kamaanaan hayn. Lacag badan badan baana dekedda DP World inaga soo gelaysa, saldhiguna ku kiraysan yahay. Wax yaryaroo koob koobanoo na waa la sheegaya, way ku cadday. Malaayiin doolaroo halkaa inaga soo gelaysaana kuma cadda. Waxaan kuugu celinayaa, haddaad saa dadbanaad uga jawaabtaad ku daysanaysana, alxamdulilah, waa waaye, waa fahmay. Haddaad dee buuggii waad haysaa in odhanayso Cabdikariino way ku jirtaa oo halkaasay kaga jirtaa, ila waynu ognaho saldhiggiina waynu karaynay, dekadiina waynu karaynay, labadubana waa inay halkan ka muuqdaan.
Horta way ku jirtaa. Sanadkan kuma jiraan, waa 5 milyan baynu ka qaadanaa. Sanad walba dekedda waxaynu ka qaadanaa kiro 5 milyana. Sanadkan kuma jirto, way horeynu u qaadanay, saasay sanadkan uga maqanta, laakiin line buu ku jiraa. Bayska isaga kama qaadano rent, kiro kama qaadano. Kiro maadaama aynaan ka qaadanin, kuma jiro kirooyinka. Bayska heshiiskaanu la gallay Imaaraadka waxa weeye inay inoo dhisaan waddo Berbera ilaa Wajaale iyo inay noo dhisaan airport ay noogu beddelayaan kaynu siinay. Kira isagu ma leh.
Mar kale wasiirku waxa uu sheegay inaanu hadda garanayn deynta xukuumadda lagu leeyahay, balse uu dib ugu noqon doono.
Ahayd runtii inaan ka jawaaban ku idhaahdo intaas baa lagu leeyahay. Marka caawa kuuma sheegi karo, kuma karo intaa, laakiin haddaad dhowr bilood ka bacdeed ugu soo celiso, markaasaan kuu sheegi doonaa.
Anigu waxaan leeyahay hadday sii go'day laba arrimood oo caawa laga sheegay, labaduba waxaan isleeyahay ceeb ka weyn oo ummad ku dhacdaa ma jirto, oo weliba wasiirku inoo sheegay. Ta koowaad, wasiirkeennii dhaqaalaha, horumarinta maaliyadda dowladda ku soo jiray 10kii sane ee ugu dambeeyey, wax ku dhow 9kii sane ee ugu dambeeyey, deynta laynagu leeyahay ma yaqaan. Taasi waa hadduu sii go'ay. Wadiyo airport baynu siisanay, iyana waa hadduu sii go'ay. Jabuuti oo intan inoo jirta, oo weliba strategically marka laga hadlayo taberberi ay ka fiicantahay, ka horeyso, China sanadkii wuxuu siiyaa wax ka badan 100 milyan, Maraykankuna wuxuu siiyaa wax ka badan 70 milyan oo dollar. Sir maaha. Marka hartu halkaa waynu ku dhacannay, innagaa dhacan haddaynu shacabkii reer Somalilandnay, laakiin ciddayna dhacday ma cadda. Ma dowladdeenna ayna dhacday mise Imaaraadka ayna dhacay? Laakiin waa dhacannay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.